Iyadoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ay la daalaa dhacayeen xaalado nololeed oo isbiirsaday oo ka dhashay roobabka gu'ga iyo dayrta aanan ka di'in gudaha Soomaaliya xilliyadii la filayay, ayaa haddana waxaa soo baxay warar ay shaacisay saadaasha cimilada IGAD in dalal ay Soomaaliya ku jirto ay ka dhici doonto roob yari baahsan. Shir ku soo gabagaboobay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, loogana hadlayay afartii maalin ee lasoo dhaafay arrimaha isbeddelka cimilada oo ay ka qayb galeen khuburo kala duwan oo ay ka kala timid dalalka caalamka oo qayb ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu gorfeeyay arrimaha isbeddelka cimilada iyo saameynta ka dhalan karta. Shirkan waxaa si gaar ah carabka loogu dhuftay in dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ay ka dhici doonto xaalad roob yari ah, isla markaana loo baahan yahay in laga taxadiro xaaladaha nololeed ee ka dhalan kara roob yarida la saadaalinayo. Bilaha Maarso, Abriil iyo May ee sanadkan 2023 ayay saadaashu sheegtay in roobabka la filayay ay ka yaraanayaan 60%, taasi oo mas'uuliyiinta ka socota dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay sii adkaan doonto abaarta haatan ka jirta qaar ka mid ah gobollada dalka. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo ay abaarta ka jirta Soomaaliya ay gaartay heerkii ugu sarreysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo saameynta ugu badan ee abaarta ay ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.